Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xog sir ah oo laga helay ciidanka Israa'iil ay geysay Somaliland. Haddaba tirada ciidankaasi inta ay la egyihiin, waqtiga la geeyey, xubnaha ka shaqeeya halkaasi in ciidanka la geeyo, taliyaha ciidamada Somaliland oo xog culus banaanka keenay, wararka la xiriira madaxtooyada Somaliland, kulanka hadda ka socda, dowladda Soomaaliya oo dagaalkii mucaaradka iyo ciidankeeda u dhexeeyey u adeegsatay drones, muuqaalo la helay, mucaaradka oo ku andacoonaya in loo bareeray toogashooyin laga sameeyo xubno sarsare oo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba ragga la tooga rabay mucaaradka ah ee magacyadooda aynu helnay, nooca diyaaradaha loo adeegsaday, xogta laga helayo, Saciidani oo tallaabooyin waaweyn qaadaya iyo xaalka Bariga Dhexe oo sii kacsan kadib tallaabooyin Mareykanku ay qaadeen. Wararkii ugu dambeeyay ku saabsan muuqaalka ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 7da bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey subaxnimadan Axadda ah, dulmarka aad ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Waxa ay Israa'iil ciidan tiro badan oo si qarsoodiya ay kusoo gelisay Somaliland laga helay xog culusa. Israa'iil ayaa ciidamo gaar ah geysay Somaliland intii uu socday dagaalkii ay la gashay Iiraan, sida ay sheegtay warbixin ay daabacday CNN, taasi oo Somaliland ku dartay goobo dhowr ah oo lagu sheegay shabakad qarsoodi ah oo Israa'iil ay ka sameysay gobolka. Warbixinta oo CNN ku ay sheegtay in ay ku saleysay afar ilo oo xog ogaal ah ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Mossad iyo cutubyo sare oo ka tirsan militariga Israa'iil sidoo kale loo diray Azerbaijan, Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo sidoo kale Somaliland. CNN-ka waxay sheegtay in Israa'iil ay leedahay goobo qarsoodi ah iyo saldhigyo howlgal oo taageero ururinta xogaha sirdoon, howlgallo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah iyo dhaqdhaqaaqyo kale intii uu socday dagaalka Iiraan in ay meelo badan ay isku fidiyeen. Warbixinta ayaa sheegtay in qaar ka mid ah goobahaasi lagu sameeyey ogolaanshiyaha mas-uuliyiinta dalalka martigeliyey, halka qaar kale ay suurtagal tahay in lagu shaqaynayay iyada oo aanay ogeyn. Warbixintu ma sheegin in maamulka Somaliland uu ogolaa goobaha ama uu ogaa goobaha Israa'iil lagu eedeeyey inay halkaasi ku leedahay. Somaliland si deg deg ah ugama jawaabin warbixinta CNN, waxaana Somaliland ay markaasi horey u beenisay eedo waaweyn oo loo jeediyey, iyada oo ay heshiis aqoonsi la gashay Israa'iil oo uu ku jiray ogolaanshiya la xiriira saldhig military ama dejinta Falastiiniyiinta laga soo raro Gaza. Waxaa wararku ay intaasi ku dareen in wasaaradda markaasi arrimaha dibadda Somaliland ay caddeysay inay jiraan iskaashi military iyo mid sirdoon oo Somaliland iyo Israel u dhexeeya, waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in ay dalalka Azerbaijan, Imaaraadka, Ciraaq iyo Somaliland ay markaasi Israa'iil geysay hub culus, tallaabooyin waaweyn ay ka sameysay, sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo ka waday waqtiyadii ugu dambeeyey, sida xogaha hoose ee la helay ay muujinayeen, halkaasina la ogaaday. Waxa ay CNN ku sidoo kale caddeeyeen in Israa'iil ay xiriir istaraatiiji ah la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada tamarta, difaaca iyo amniga, oo waxa ay sidoo kale xiriir amni iyo dhaqaale la leedahay Imaaraadka Carabta, oo ay markaasi xiriir rasmi ah la yeelatay Israel 2020-kii kadib heshiiskii Abraham Accord.
Waxaa la ogaaday in Imaaraadku uu ka shaqeeyey heshiiskaasi, waxaana Abraham Accord oo ay qeyb ka yihiin hadda Somaliland dalalka ku biirayna ay ku jiraan ay socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey go-aanadaasi, iyada oo la ogaaday in dagaalka Iiraan inta uu socday Israa'iiliyiintu ay ciidamo badan geeyeen Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah oo ay waqtiyadii ugu dambeeyey ka wadeen tallaabooyin aada u culus oo la rumaysan yahay inay yihiin dhaqdhaqaaqyo siyaadinaya tallaabooyinka ay markaasi Somaliland gudaheeda ka wadaan Israel, oo ay rumaysan yihiin dhinacyadani in ay qeyb ka ahayd qorshaha ay hubka iyo ciidankaba ku geynayeen goobahaasi qaarkood. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaa xogaha laga helayo magaalada Muqdisho ay muujinayaan in mucaaradka iyo dowladdu ay isla gaareen heerkii ugu sarreeyey, kadib markii qaar ka mida goobihii mucaaradka ay hub ka dhigteen ay dowladdu fatash ku sameyday, sidoo kalena ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay hub fara badan oo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay lahaayeen. Waxaa dagaaladii Muqdisho ka dhacay qaarkood la muujiyey in laisla gaaray heerarkii ugu sarreeyey, oo mucaaradka ayaa soo bandhigay cadeymaha muuqaalo la helay oo muujinaya iyaga oo lagu weerarayo diyaarado drone ah. Arrinka la yaab kale ayaa ah in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu markaasi ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay u bareertay qaarijintiisa. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay dowladdu u bareertay dilka xubno musharaxiin xilal doon ah, qaarkoodna hadda ka tirsan dowladda, oo weliba uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaan federaalka ah, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah. Waxa uu qeyb ka ahaa xubnaha weerarka lagu qaaday. Ilaa iyo 7 siyaasi oo mucaarada ayaa la ogaaday in dowladdu ay markaasi qorshaysay in ay markaa ku beegsato Muqdisho. Waxaa hogaaminayay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Roble. Waxaa ku jira xubno kale oo ay ka mid yihiin Cabduqaadir markaasi oo ah xubin sare oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ah, waxaana ay hadda weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay weliba wadeen waa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xubin sare oo mucaarad ka tirsan, gurigiisu ay ku beegsatay dowladdu tallaabooyin waaweyn oo ay qaadaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa oo xubnaha la beegsanayay ay waqtiyadii ugu dambeeyey qeyb ka ahaa Cabdi Qeybdiid, mas-uuliyiin kale oo dowladda xilal kasoo qabtay. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Odowaa oo siyaasiyiinta mucaaradka hadda ka mid ah, iyo xubno kale oo safka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ku jira. Goobaha la beegsaday oo weerarkii ugu dambeeyey dowladdu ay ku ekeysay waxay ahaayeen guryaha Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay ku sugnaayeen. Weliba tan Xasan Cali Kheyre hooyigii oo ku sugnaa oo dagaalka 24 sac wax ku dhow uu ka socday si toosa weliba aysan xabadda uga joogsan, waxaa laga helay muuqaalkan idiin muuqda oo caddeynayay weerarka lagu ekeeyey gurigii uu ku sugnaa Xasan Cali Kheyre oo diyaarado drone dowladdu ay u adeegsatay. Horey waxa ay mucaaradku uga cabanayeen oo uu xogahyahooda Koofi sheegay in diyaarado drone lagu duubo marka ay ku sugan yihiin guryahooda. Hadda waa layskala soo tegay oo diyaarado drone ah oo qaraxyo ay ku xiran yihiin ayaa lagu weeraray gurigii oo Barmuudo ka degnaa oo xildhibaan Jacfar uu leeyahay, Xasan Cali Kheyrna uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Weliba dowladdu ay dagaal adag halkaasi kula gashay kadib markii ciidamo taabacsan Xasan Cali Kheyre ay halkaa difaac ka galeen. Dagaal culus oo qarxayna uu sababay in dowladdu ay adeegsato diyaarado drones ah oo ay ugu dambeyn tallaabooyin waaweyn u qaaday. Mucaaradka ayaa gudbiyey dacwad culus, waxaana saraakiishii Turkida ee taliya ku-xigeenka sirdoonka uu markaasi hogaaminayay ay u gudbiyeen caddaynta muuqaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada caddaynaya in la beegsaday oo si toosa weliba loo beegsaday, iyaga oo ay tallaabooyinkaasi muujinayeen in ay ka dhigan tahay soo afjarista xubnaha mucaaradka oo dowladdu aysan waxba u reeban, iyaga oo si toos ah diyaarado ugu adeegsanayay weerarkaasi oo weliba dronista markaasi qaraxyada ay ku xiran yihiin loo adeegsaday.
Markaana haddii aynu eegno dhanka kale, waxa ay markaasi Puntland u diyaar garoobeysaa tallaabooyin waaweyn oo la sheegay in mucaaradka lagu taageerayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee mucaaradka markaasi uu ku taageerayo, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyo socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo xoojinayay tallaabooyinka arrimahan ku saabsan, waxaana dardargelinaya xilligan qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahani la xiriira. Siciid Deni ayaa diyaar garow ugu jira kulamo Garowe ka dhaca, isaga oo isugu yeeri doona mucaaradka inay halkaasi tagaan si ay kulamo uga qabtaan halkaasi. Horey waxaa loogu ballamay in Puntland ay noqoto halka ay ubucda ugu dambeysa mucaaradka dhigan doonaan, sidoo kalena noqonaysa goobta ay kasoo shidaal qaadanayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo hadda si gaar ah xogaha la helayo ay muujinayeen in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadeen tallaabooyinkan oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, waxaana mar kale loo qaaday dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Mucaaradka ayaa waxa ay tegi doonaan magaalada Garowe, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen, halkaasi oo ay uga qeybgeli doonaan kulamo ay soo qaban qaabinayaan Siciid Deni iyo sidoo kale Imaaraadka, waxaana halkaasi ka dhici doona kulamo dowladda Xasan Sheekh looga soo horjeedo, iyada oo weliba la qorsheeyey in Puntland gudaheeda laga dhigo goob istaraatiiji ah, Garowana ay noqon doonto meel ay mucaaradku qorshe kale oo culus oo ka dhana Xasan Sheekh ay kusoo diyaarin doonaan, iyada oo weliba ay xoogga saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrimahan la xiriira. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaa issoo tarayay dhacdooyinka waaweyn ee mucaaradka la xiriira. Puntland iyo Siciid Deni waxay aada u cambaareeyeen weerarkii mucaaradka lagu ekeeyey ee lagu qaaday guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga, iyaga oo sheegay in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u bareertay qaadista iyo fulinta howlgallo qaarijin ah, weliba ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa waxgumaada ee waaweyn. Sidoo kale waxaa ku jiray waxyaabaha la adeegsaday diyaarado drones ah oo markaasi walxaha qarxa ay ku rakibnaayeen, sida uu caddeeyeyna ciidanka ammaanka ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha Hotel Elite. Waxa ay la galeen hotelkiisa hub waaweyn iyo sidoo kale walxaha qarxa, sida uu sheegay. Waxaana hadalkaasi xiganayay Siciid Deni, isagoo oo sheegay in dowladdu walxaha qarxa ay u adeegsatay guryaha mucaaradka, taasina ay ka dhigan tahay in aan waxba laysku reeban oo awood sheegasho ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay hadda wajahayaan cadaadis xoog leh. Waxa ay mucaaradku dhankooda qad cad ama cas ay ka istaageen in aysan marnaba aqbaleynin in guryahooda la galo, iyada oo qaar ka mid a xubnaha taageersanaa oo ay dowladdu weerar ku ekeedo guryahooda, baarisna ay ka waday 24-kii saaci ugu dambeeyey, ay si weyn uga hor imaadeen, iyaga oo diiday in fatash ama baaris lagu sameeyo xubnaha taageersan, sidoo kalena ku dhinac ahaa, iyada oo weliba ay hadda gaareen heerarkii ugu sarreeyey tallaabooyinka waaweyn ee dhinacyadani ay wadaan. Ugu dambeyntiina, haddii markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee caalamka, Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli ishaya. Bariga Dhexe xaalkiisa ayaana ah mid aan sahlanayn marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Bariga Dhexe waxaa isku beegsanaya Mareykanka iyo Iiraan, iyada oo Iiraan ay ciidankeeda gaarka ah Ilaalada Kacaanku ay markaasi beegsadeen maraakiib Mareykanku uu leeyahay. Waxaa soo tarayay walaaca, cambaareynta iyo sidoo kale xaaladda aadka u culus ee kasoo korortay Bariga Dhexe oo Mareykanka iyo Iiraan lagu wajahayay. Marka hore Mareykanka ayaa bilaabay gacanqaadka, waxaana uu beegsaday ilaa iyo afar diyaaradood oo Iiraan ay leedahay. Kadibna waxaa xigay in Iiraaniyiintu iyana ay beegsadeen ilaa iyo afar markab oo Mareykanku uu leeyahay. Mid ka mid a oo nooca shidaalka qaada ayayna la bartilmaameysadeen hub culus oo ay bartilmaameedkooda ugu muhiimsan uu ahaa inay markabkaasi istaajiyaan, waxaana ciidankii hogaaminayay ee la socday markabka iyo maraakiibta kaleba ay ka laabteen marinka Hormus kadib markii ay weerar ku ekeysay Iiraan markabkii koowaad, waxaana lagu cadaadiyey In maraakiibta kale ee saddex ahaa ay amarka qaataan, dibna uga laabtaan marinka Hormus. Xiisada hor leh ayaana weli ka taagan marinkan, waxaana Kuwait oo difaaceeda xoojisay iyo Baxrayn oo laga maqlayo siiriga ama dhawaqa codka digniinta ay tahay xaaladda mid kasii dartay maalmihii ugu dambeeyey, walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, haddana xaalka ayaa ah mid aan sahlanayn. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.